Waa yaabay idinkuna dadyow mayla yaaba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii haa waagii baryaabo yaab leh. Walee ninka kuwan arkaya ayaan yaab u dhiman, ayaan yaab ka dhammaan. Waxaan yaabka idinku hayaa qodobo dhowr ah. Wasiir Khadar oo baloorkii ku xigay dhagax ku rogtay siduu u dhisto G+9 dimala four iyo trib waa laga tegey. Waa qodob. La taliye Bayle, ninkii Xamar nagaga yimi oo xildhibaan golaha deegaanka u Gabiley ka soo baxay, yidhi u bannee abti kaayagan sugaha ah. Waa qodob iyana. Wasiirkii duulista iyo hawada oo iyadoo tacsidii iifiisa iyo dhibaatadii dadka muwaadiniintii u taallo xaflad indhasarcaada ku dhigtay wasaaradda. Cabdalla Sandheere oo Soomaaliya ugu faanay baasaboorka Somaliland. Qodobadaasaan idinku hayaa. Aan bilaabay. Wasiir Khadar ayaa nimay jaar yihiin oo Habar Jeclaah sida laygu sheegay, oo weliba xididna la'a qoladeeda masallaha, ayuu dhulkiisa dhagax iskaga rogtay isagoo waxba weydiin. Wuxuunbuu iska caashaqay intan la jaarka ah iyo in isagu meesha uu ku leeyahay in marka laysku daro qasri ka soo baxayo ololo ah qiyaastiisa. Tabtii dowladdii faqashta ayuu loo isridayba laba wareeg oo awood isticmaal. Dhagaxii markii uu ku rogtay buu dilaalin dirtay. Dilaalintii baa ku yidhi ninka caynkaa iyo caynkaasa ee halkaa jooga ayaa leh. Waxay ku yidhaahdeen, warniyow dhulkaasaanu doonayna inaanu ku iibino. War dhulkaygu dama iib maaha, miyaan idiin diray? Maya. Miyaa isdilaalina lagu dirtay? Maya. De iib maaha, waxaan iib hayn baa dadka odhanaysaan, ma iibinaysaa? Waraayo wasiir Khadar baa doonaya oo dee doonaya lacag wanaagsanna waa lagaa siisanayaa haddii annagaa ku hayno. Waa waryaah, war Khadar lahayna, anigu Khadarna ma naqaano, ciraanaan ka iibinayne, naga taga buu ku yidhi. Ninkaasi wuxuu isku dayey ninkaa muwaadinkii halkaa degan inuu dhulkaa kaba qaado. Maalin horena mid iminka aanan islahayn sheeg oo aanan idinka haysan ayaa ka dhacday madaxtooyada jaarkeedoo isaguna uu ogyihi, anna waan ogahayoo taana Ciro iyo qoladii dowladda ayaaba ku qabsato ku tira bada nagu furay. Isna wuu ogyihi, anna waan ogay, waan dul maraya, laakiin waxaan tusayaa inaan wax ogay. Xateeyo la wareegiddii faqashta ayuu inankaa yar in yar u jiraa inuu dadka hantidooda gaarka ah idhaa waan la wareegay. Caqliga ku jiraa waa kaa. Waa qodob. Qodobka labaad, wasiir Bayle ayaa lay sheegay inankii iminka maayarnimada ka tegey ee Daacad inuu ku yidhi maalmihii la ruxayey Gabiley, inuu ku yidhi abti anaa madaxtooyadii madaxweynihii ku-xigeenka waan isognahay la hadlayee, xubinnimada iyo maayarnimadaba iska casir. Anaa imika la hadlayo madaxtooyada oba garaacayba mooyida ciduu garaacaya markaas iminkaan kaaga dhammaynaya, xilkaagu waa bannaanka, iskaga tag meeshan, xubinnimadana bannee. Ninbaa markaa uu soo gelinaya reerkooda ah oo isaga qoyskooda ah weliba oo suga ah yaa oo dee ma garanaysaa uu dee qasab doonaya ninkaa xubinnimadiisa inuu maadaama golaha deegaanka ku jirin uu halkaa ka soo geliyo golo deegaan. Waana arrin laysla ogiyo maca dowladdu kula socoto oo Gabiley dee waxa laga wado iyo mashaakilka laga waday ka mid tahay. Haddaba waxa cajiiba, waynu aragnay maayaro baad laga qaadayo leeyahay soo dira, madaxtooyadaa doonaysa lacage oo 20-ka 10-ka kas markay xitaa soo waayaan soo amaahanayay. Waa in dowladnimadii laysku baadayo oo baad lagaga qaadayo xubin golaha deegaanka ka soo baxday ka madax bannaan. Dee waa isaga iyo ishiisa laga arkay. Hadduu nin yahu damiir leeyahay waa naga tag buu odhan lahay, arka nagu soo dumiyey. Dee waa laga qaad. Waxay gaadhay in la yidhaha qof ma tihid adigu iyo kursigan bannee, oo lagu hadido awooddii dowladnimada, lagu yidhaa kursiga ku bannee, waxaanu ku siinaa kursiga. Waa taariikh cusuboo uguba oo dadnimadeennii la dilayo, oo dimuqraadiyaddii la dilayo, oo xisbinimadii la dilayo, oo councilorskii la dilayo, oo dee yacni inagu cusub inuu ninkaasi ku soo dhiirrado sidaa. Waxaan u sheegayaa ee halkaa u soo marinayaa in dadku ogaadaan heerka maanta aynu taagannahay, in dadnimadeenna la dilayo Iyana waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wasaaraddii aviationka, duulista hawada, oo iyadoo laleeya waa layna ictiraafay, haddana madaarkii Hargeysa laynagu cashuurayo oo dadkeennii isbaara loo dhigtay halka, oo dadkii samarka iman lahaa maanta halkoodii ay ku wada hakadeen markii la yidhi macluumaadkiina iyo detailskiina Xamar ku dhacaya, qof waliba uu baqa. Intii ka maarmi weydena ay soo martay Jigjigo, Jigjiga shan magaalo qaran loo samaysto, halkaa lagu dhibaataynaya, iyadoo tacadiga inta noocaasi jiro iyo ceebta noocaasi dul hoganayso ayuu inankaasi inoogu faanaya makhaayad shaah iyo xafladaan la garanayn iyo indhasarcaad. Warma ceeb ka weyn baa jirta? Ninka sidaas shaqadiisu u dayacan tahay ee waxaan ku idhi madaarkeenna Hargeysa basaasiintu joogtay warka u lalinayaan qofka ka dhoofaya iyo ka soo galayba daqiiqad gudaheed Xamar waa lagu ogi. Dad baana u jooga halkaa. Muwaadiniinteennii baa ciil la fadhiya oo fasax soo bixi waaya sanadkaa maanta. Kuwii kale soo baxay baa silic ku jira iyo darxumo. Madaarkii Jigjigaa camirmay, kiisina waa xidhan yihi. Markaasa haddana makhaayad shaah laynagu sheekaynaya iyo furniture meel lagu xidhay iyo dah meel lagu xidhay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal ila yar eeg.
Halkan aan ku suganahay waa xarun dowladeed oo ka tirsan xarumaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaruntan ku dhex taalla maqaaxidan oo shaqaale leh, islamarkaana qalabkii oo dhammi uu dhammaystiran yahay. Shaqaaluhu shaaha iyo kofega si bilaasha ayay ku helayaan oo ay kaga cabbayaan. Waa wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan booqday. Keliya maaha maqaaxidoo keliya, balse deegaankii xitaa shaqaaluhu ay ku nasanayeen ayaa halkan ku yaalla.
Waa arkaysaan, waxaa laynagu faanaya waxaan jirin. Waxaa la kala saxeexanaya indhasarcaad iyo khiyaali. Wasiir agaasimihii guud iyo wasiirkii baa kala saxeexday caafimaadka dhishdhax waxaan loo fadhiyin. Waa indhasarcaad. Waa tii Cirra maanta uu ina lahaa biyihii baan jebiyey. Dee maareeyaha wakaaladda biyaha ku faani kara waxaasoo kale. Maalin horena waxaynu ogeen madaxweynaha in la geeyo saldhig dhexe, saldhigga dhexoo la qolofriday oo deer yar iyo laba qol la qolofriday. Yacni waa madaxweynihii dhammaaye waye kii u dambeeyey ayaa halkii lixlaa la dhigaya tobanlaa la dhigaya. Yacni in sida loo baahdilayo dowladnimadii ee madaxweynenimadii loogu ciyaarayo iyo dowladnimadii loogu ciyaarayo ka mid tahay. Ceebtaasi ninkay dul taallo ee jariimadda noocaasa galay ee waxaan ku shaqadiisii ka soo bixi waayey ee muwaadiniintii isbaaro loogu dhigtay madaarkii Hargeysa iyo caasimadda Xasan Sheekh ay ku dhacayso ayaa sidaa shaah inoogu faanayay waxaan loo fadhiyey. Waa yaab. Waxaa ka sii yaab badan Cabdalla Sandheere ayaa inankii ciyaartoy shirwalaha ka qayb gelayay World Cupka ee lagu celiyey baasaboorka Soomaaliya isagoo u faanaya buuri baasaboorkii Soomaaliya ayaa la soo celiyey ka Somaliland uu ka dhigay wax. Hadday sidaasi jirto, maxaa baasaboorka Soomaaliya lagu iibinayaa Hargeysa ee weliba golihii wasiiradu sheerka u leeyihiin iyo kii Xamar ku shuraakoobay? Iyana waa su'aal isweydiin la Cabdallow. Kuwii faanilaa maanta ma tihidine, wixii lay ugu timaadeen meesha waa dayacdeen. Boorama wadhaf baa laydinkaga soo saaray oo maanta gacantiina kuma jirto. Haaye mayaa ku dishay dadkiinnii? Meydkaagii baad aasan kari weyday, kii Agabar, kii Sheekh, kii Hargeysa iyo kii Boorame oo Xamar ka degay dhaawaciisii. Waxaasoo ceeb bay dul taalla. Dowladnimadii gurmad bay u baahan tahay. Yaabnaye ma yaabteen?